عليك، صلاة الله عليك، سلام الله عليك، صلاة الله عليك، صلاة الله عليك، سلام الله عليك. Hormoodkii nebiyadu.
Su-aasha koobaad baan bilaaban doonaa. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: imise qaybood buu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland? Waa inta qaybood ee dastuurka ka kooban yahay baad sheegaysaa. Waktiguna wuu idin bilaab.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa shan qaybood.
Shan qaybood. Shan qaybood baynu eegi doonaa. Shan qaybood way garteen, saas ayay sax ku tahay. Qaybta koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yidhaahdaa ciwaankeeda, wixii la yidhaahdo baad sheegaysaa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, tilmaamta.
Tilmaanta guud baynu eegi doonaa. Tilmaanta guud, saas ayay sax ku tahay. Xubinta labaad ee ka mid ah qaybta koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa la yidhaahdaa ciwaankeeda?
Haddaan isku dayo jawaabtaa su-aasheeda, waa mabaadiida.
Mabaadideedu eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Qaybta saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland imise qodob bay ka kooban tahay tiro ahaan? Qodobadaasi halkay ka bilaabmaan, halkayse ku dhammaadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan jawaabta su-aasha isku dayo, qodobadaas waxay ka kooban yihiin 16 qodob. Waxay ka bilaabmaan qodobka 80aad, waxayna ku dhammaadaan qodobka 96aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay ka kooban yihiin baa tiri 16 qodob, waxaana ka bilaabmataa baa tiri qodobka sideedaad iyo qodob. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay ku garteen, sidaas ayaana sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa: qodobka 114aad farqadiisa saddexaad maxay ka hadlaysaa?
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeyaan, farqadda saddexaad waxay ka hadlaysaa waxaa soo eedeyn karaya hay-adaha garsoorka madaxda qaranka. Madaxda qaranka waxaa soo eedeyn karaya hay-adaha garsoorka.
Madaxa qaranka waxaa soo eedeyn kara hay-adaha garsoorka ayaynu eegi doonaa. Mas-uuliyiinta qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo si ku meel gaadh ah xilka uma hayn karaan muddo ka badan 3 bilood. Su-aashaasi saasay qalad ku tahay. Qodobka 83aad farqadiisa saddexaad maxay ka hadlaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaas isku dayo, waxay sheegaysaa in lagu dooran karayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba qaab xisbiya amba ay iska soo sharaxayaan xisbiyo.
In lagu dooran karo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa qaab xisbi ayaynu eegi doonaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ayaa sii wadi doona howlaha ay u xil saaran yihiin. Su-aashaasi saas ayaa qalad ku tahay. Su-aasha xigtaa waxaa odhanaysaa: qodobka 99aad ee ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka hadlayaa?
Haddaan ka hadlo qodobkaas jawaabtiisa isku dayo, wuxuu ka hadlayaa eedaynta iyo maamuuska xayuubinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Eedaynta iyo maamuuska xayuubinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaynu eegi doonaa. Su-aashaasi saas ayay qalad ku tahay. Waxay ka hadlaysaa dhismaha garsoorka. Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa waxay odhanaysaa: qodobka 100aad ee ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka hadlayaa?
Isku dayo, qodobka 100aad wuxuu ka hadlayaa maxkamadaha.
Qodobka 100aad wuxuu ka hadlayaa maxkamadaha aynu eegi doonaa. Qodobka 100aad wuxuu ka hadlayaa maxkamadaha, saasi sax ku tahay. Wixii taa ka dambeeya waxaad soo fadhiisan doontaan goobihiinni baad soo kala fadhiisan doontaan. Natiijada u dambaysa lagu dhawaaqi doonaa.
Laba kooxood oon kala dhicin baa tihiin, laba kooxood oo karti iyo dhiiranaan iyo geesinimo muujiyey baa tihiin, laba kooxood oo shuruucdii dalka u yaallay akhriyey oo fahmay baa tihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Labadiinnuba waxaa mudan tihiin ammaan badan iyo bogaadin baa mudan tihiin. Intaa kadib, wareeggii u dambeeyey ee aynu ku kala saarayn labadan kooxood waxaa guushu raacday oo kaalinta koowaad galay kooxda Uhdas.
Sidoo kale kooxda Tayo oo in badan soo badinayey iyaguna waxay galeen kaalinta labaad.
Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay arrimaha noocan oo kale ee ka wasaarad ahaan. Sidaa dhalinyartu sheegtayna waanu ballan qaadaynaa inaanu sii ballaadhino barashada dastuurka iyo kobcinta iyo kor u qaadista dareenka muwaadinimada ama lexjalada qofku dalkiisa ka qabo. Runtii qaranka faa'iido weyn ayay u leedahay. Qofku inuu dowladdiisa barto, isku dheelitirka iyo awoodaha waaxaha dowladda inuu barto, xuquuqaadkiisa asaasiga ah ku xusan dastuurka inuu barto, runtii waxay u tahay waa hantida ugu weyn uu qofku leeyahay. Dowladdu xuquuqaadkaaga inaad difaacan karto, doorka iyo mas-uuliyaadka hayadaha kala duwan ee dowladda inaad barato, runtii waa hanti weyn oo qofku la doonayo inuu fahmo, inuu barto, inuu ilaashado, inuu ku doodo. Dareen wadaninimada waa inuu jiraa, waayo dalkanaynu leenahay, dalkanaad wax u barateen, dalkan horumarkiinu mustaqbalkiisa ku xidhan yahay. Markaa dareen inuu jiro wadaninimadiina runtii waa arrin loo baahan yahay, waayo waxyaabaha mararka qaar ee doodaha Somaliland taagan waxaa ka mid ah qofka waa inuu jiraa qofku wuxuu daacad u yahay. Marka loyaltyga yuu qofku daacad u yahay? Qofku ma qaranku daacad u yahay ama dowladnimada? Ma wuxuu daacad yahay qabiil? Ma wuxuu daacad yahay fikir iyo koox gaara? Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka dalkanaynu daacad u nahay, dalkanaynu wax ku nahay, mas-uuliyad wadareed baa inaga saaran. Marka ka mas-uuliyad ahaan iyo ka wasaarad ahaan doorka iyagaanu ciyaaraynaa, dadka waxaanu gaadhsiinaynaa mas-uuliyaddaanu u haynaanu u igmanahay oo kow ka tahay barashada dastuurka, kor u qaadista, kobcinta wadaniyadda. Idinkana xilka idin saaran waxa weeye, maanta laga bilaabo waxaad tihiin daljirayaal. Mar haddaad ka qalin jabiseen ama aad runtii qayb ka ahaydeen barnaamijka Daljir, idina waxaad noqonaysaan daljirayaal. Shaqada waxaad ka qabanaysaan xaafadaha iyo degmooyinka aad degan tihiin. Waxaad insha Allah la mataanayn doonaan barnaamijyada aad bulshada u haysaan, haddii noqoto waxbarasho iyo haddii noqoto wacyigelin. Waxaanan samayn doonaa biidni illaah qorshe aynu ka wada qayb qaadanay oo aad ku fidinaysaan ama aad ku gaadhsiinaysaan barnaamijkan guud ahaan dalka, waayo wasaaradda shaqaalaheeduna de wuu kooban yahay, waxaa laga yaabaa awooddeeduna de inay koobnaato. Laakiin marka la wadaago mas-uuliyaadka, qofba inta uu ka garanayo intuu gaari karo uu doorkeeda ka ciyaaro, bay noqonaysaa in runtii la wada gaadho bulshada, mas-uuliyaddaasina wasaaradda ka dhacdo. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Fahamkiina runtii mid lala tacajabay buu ahaa muddadii aad tartanka ku jirteen. Waxaana dareemayaa juhdi inaad geliseen. Marka juhdigaa waynu sii wadaynaa, bulshadaynu uga faa'iideynaynaa, si qorshaysan baynu insha Allah billahi arrimaha u wadaynaa. Maanta waa bilow kooban. Waxaanu jeclaysanay barnaamijka Daljir oo inoo socon doonaa sidaa aqoon-yahanku inoo sharaxay inaan uga jeedno qofku runtii mas-uuliyadba. Waxaynu naqaanay geeljire, waxaynu naqaanay adhi jire. Marka wax weeyaan innagu waxaynu noqonaynaa daljirayaal baynu noqonaynaa, dalkaynu jiraynaa, waxaynu ku ilaalinaa lexjalladaynu u leenahay. Qofku wuxuu ilaaliyaa wuxuu isagu leeyahay, wuxuu raacaa hantida uu isagu leeyahay. Dalkan innagaa le, waa hantideennii, innagaa raacayna. Qofku wuxuu ku ilaaliyaa wuxuu isleeyahay waad ku ilaalin karaysaa. Innagu waxaynu ku ilaalinaa sharciga dalka, kaasina barashuu inaga doonayaa si bulshadu inoola ilaalisana inaynu barno ayaynu doonaynaa. Marka waa birbilow bay inoo noqonaysaa insha Allah biillahi kariim.
Guud ahaan wasaaradda shaqaalaheeda iyo dhammaan dhallinyaradan ku tartantay aqoon isweydaarsiga iyo tartanka iyo inuu qofku dhuuxo oo uu barto wadaniyaddu maxay tahay, dastuurkeennu wuxuu sheegayaa, xeerarka kala duwan maxaa heday inoo yaala. Runtii maanta waxaad tihiin oo ka qayb qaadateen tartan aad u muhiim oo magac wanaagsan leh oo ah daljire. Qofku markuu dalkiisa joogo waxaan odhan karaa waa daljire, laakiin waddankiisa marka uu ka baxay waddan kale loo diro maxaa la yidhaahdaa? Ya danjire, soo maaha? Safiir weeyaan, levelka lagu gaadhay weeyaan. Marka maanta idinku weli dalkii baad joogtaan, waxaan rajeynaya inaad wada noqotaan daljirayaal haddii Ilaha idhaahdo, oo danta waddanka laydiin diro waddamo kale Si ay u gaadhsiisaan danta iyo maxayday afkaarta iyo waddankeennu wuxuu doonayo inuu iibiyo ee waddamada kale uu ka iibiyo. Waxaan, agaasime, idinku bushaaraynayaa wasaaradda waxbarashadu diyaar waxay u tahay inay kaalin weyn ay siiso in lagu daro manhajka ama curriculumka, in lagu daro dastuurka iyo barashadiisa, iyo welibana in lagu dabaqo. Ma aha in la barto keliya, barashadii wasaaradda inoo haysaa, laakiin in lagu dabaqo oo ficil loo bedelo ayay wasaaraddu ku soo dhoweynaysaa, oo cashar walba la dhexgeliyo maxaa yeelay dastuurka fahankiisa iyo aqoontiisa iyo qofku wadaniyadda inuu meel fog dee uu gaadhsiiyo, uu baran karo, ilmuhuna ku barbaari karo, ilmaha yaree imanka KG-ga ah ilaa qofka jaamacad dhiganaya, inay meel walba hadba sida ay ugu habboonan tahay loo geliyo ayaa wasaarad ahaan naga go'an. Idinkana waxaa idinku bishaaranaya dhallinyaradan maanta halkan ku tartamaysay, ururada kala duwan ee bulshada ee ka shaqeeya maxaa yeelay arrimaha dastuurka, inaad idinkuna qayb aa ka tihiin, kana fikirtaan bal sidan si ka duwan oo ka sii casrisan inaad samaysaan. Waxaa la doonayaa inaad daba gashaan iskuullada, maamulayaasha iskuulladii aad booqataan, aad indho wadani ahaan inaad ku eegtaan oo.